Markana waxaan siinayaa Samara Queen. Samara Queen, Nairobi tusaale ahaan gabdho badan oo fiican oo wadaadaa oo dhinaca diinta ku fiicana jooga. Haddaba sida ka muuqata gabdhahana la jooga weliba way badan yihiin, 80% ama 99% waa la dhihi karaa. Laakiin dadka aan joogin Nairobi ee jooga qurbaha ama Soomaaliya jooga, Nairobi gabdhaha jooga waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin kuwo xun. Bal ka waran ayagana taas?
Haa, aniga beni ma sheegayo, waan arkay yacnii la dhahaayo intee joogtaa Nairobi, waaba lagaa caraaba, Nairobi joogtaa dhahda bis waa lagaa carraa. Mana aqaano sababtana, ma aqaano, laakiin sidaas ee tahay gabdhaha ugu xijaaban Nairobi joogaan, gabdhaha ugu xijaaban Nairobi joogaan, ugu asturo badan. Ayagoo asturan ee haddana si dhaqankooda ma nooc kale ma sheegi karo, way asturan yihiin, banaankay maraayaan, waa ay sheeg way xijaaban yihiin, laakiin wax xijaabka bisle macnaha waxay u malayaan in gabdhaha macnaha dusha laga saaro, laakiin waajibaad badan waa Allah subxaana watacaala dusha naga saara inaa ii sheeg anaga aan gudan loo baahan yahay. Gabar walbana ii sheeg macnaa qiimo Allah subxaana watacaala u yeela. Gabdhaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha adduunka ugu qaalisan ee loo tartamaya ay ka mid yihiin. Marka haddii adiga qashin aad iska dhigtid, qashinkaaga lay ahaanaysa, laakiin haddii adiga qiimo isku yeeshid oo is asturtid, gabadha hadday xijaabantahay, asturan tahay, shar iyo shaydhaanba iyo nin xunba way ii sheeg way ka xijaabnaanaysaa. Laakiin haddee iyada ka baran ii sheeg u dhaqmato sidii macnaha cayaar suuqnimo oo kale, xoriyad macnaha nolosheeda dhanba free ka dhigtay, yacni isqaabiso oo fiiri tusaale ahaan hadda Hargeysa qiso yar aad dhegeysanaya maqlayay, ma aqaan inay qisaas aad dhegeysteen in kale. Gabadha waxaa la dhahay adiga jirkeeda way qaaban jirtay, halahan hore iyo halaha gadaal ay ka qaaban jirtaa la dhahay. Gabadhi marka teeda u imaaday, markii karfantii lagu duubay, karfantii dhan way jejeexmanaysaa, karfantii dhan aad diideyso. Markaas sheekhayaasha mid ka mid a ka sheekeynaya wuxuu dhahay, asiga marka goobjoogka wuxuu dhahay, haddiiba Allah subxana watacaala saan u fadeexinayo, sideeda ha lagu tuuro, xitaa taxi lama saaro, iyadoo qaaban sideeda ahaa isha gaariga lagu qaaday, aa ii sheeg lagu riday godkeeda lagu riday. Marka Allah subxaana watacaala waxaad adiga ka dalbatid ma ka waanaysid, ama xumaan ha ahaato ama wanaag haato, ma ka waanaysid. Adiga haddaa isxumeysid ama haddaa iswanaajid, Allah subxaana watacaala adiga ma wax qalad macnaha ii sheeg adiga le nafsadaada le qalad ka gashay, nafsadaada qalad ka gashay. Allah subxana mar walba wuxuu ku leeyahay soo laabo, soo noqo, soo noqo, inaa u toobad keentid mar walba toobad way furan tahay. Allah waa qafuur raxiim waaye. Laakiin adiga ka baran haddaad ii sheeg Allah qiimaha uu ku yeelo, haddaa adiga ka baran hoosaas ku dhigtid, saarta u dhaqantid oo caalamka dhaqamada caalamka aad raacdid, aad dhahdid jeceela jilaaya iyo romantiga jilaaya iyo adiga hindi afaara filimka badsatay iyo wixii waxyaalahan horta qaar badanaa dhacayo, waxaa wax filmaanta ka dhaca waaye. Ani marka arko wax Soomaali ka dhacayo iyo wax filmaanta same waaye, way isku egyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ani marka musalada la badsaday, musalada la iska yareeyo. Jecel jecel iyo wax jecel waa jiraa, waa wax macnaha sheeg oo dareenaya, laakiin jecelka maxaa loo baahan yahay? Inuu yahay mid macnaha mustaqbala. Ninka qof ku jecel adiga, ninka ku jecel oo ku rabo oo daacadda ee waxaa lagu garanaya waxay tahay mustaqbal ayuu kula rabaa, jirkaaga ma taawanayo, mustaqbal wanaagsan ayuu ku rabaa. Wuxuu ku leeyahay inaa ku guursadaa u baahanaya, mar walba wuu ku ilaalsanaya sida dheemanka kale ku ilaalsanaya. Laakiin kaa ku rabin laba beri oo isha korkaata haddii uu ka arko ko marka hore saan lagu dhahaa haa gacanta saan, taabashada koowaad waa salaanta, assalaamu calaykum, taabashada koowaad, tii labaad, tii labaad, haddii ka ogolaat taas, haddii ka ogolaatid guduhu kuusii galaya. Laakiin haddaa kiris ka dhahdid, nin waa waraabo, haddaa kiris ka dhahdid wuu kaa leexanaya. Gabadha maaragtay way xishood badan tahay, iyadoo wax u baahan xishood badan tahay. Wallahi inaan ii beeni sheegin, xitaa haddii aragta inay dhaqan macnaa dhaqan may haddii ay macnaha gabadha iyada xitaa dhaqan xunta xitaa aan waxaa huwa inay xishood uu ku dambeeyo, laakiin loo bilaabo rabto, haddii loo bilaabo beerteeda hore usii gelaysaa, badda hore usii dhexdhexaysaa. Laakiin ani marka waxaan dhihi lahaa gabar walba iyadaa qiimo isku yeeli karto, iyadaa shag sare isku qaadi karto, saraha la isku qaado. Laakiin nimankan aniga waxaan ka codsanaynaa, walaalaheena waaye, gabar wayna la dhalatay, ii sheeg waa walaashiina, waynay dhexeysaa, waa hooyadiina, waad dhali doontaan. Mar walba qiimo u yeel, qiimaha ay leedahay, qiimaha walaashaada. Maanta fiir, haddii gabadha dhahday aniga walaasheeda nin maasha Allah ii qabo, nin maalqabeena ii qabo, ii asturan tahay, nolosheeda raaxada, maxaa ii galan gabadhan iskaga baashaan haddaa dhahdeed kabaran dhib waaye. Sidaa gabadha walaashaa ugu naxeysa waa in adigana ii sheeg gabadhan kale ashukaansanaysid ugu naxay. Haddii mustaqbal aad ka rabtid walaalay, mustaqbal aa kaa raba. Haddii aadan ka rabinne, ii sheeg iska dhaaf.